Dhammaan muslimiinta ku nool gudaha waddanka Itoobiya, deegaanka Oromiya, gudaha dalka iyo dibaddiisaba, waxaan maanta idinla wadaagaynaa farxad weyn, farxad weyn oo ah inaan maanta ku sugannahay daar weyn oo ka kooban 10 dabaq uu iibsaday Majliska Arrimaha Islaamka ee deegaanka Oromiya. Tallaabadani waa tallaabo geesinimo leh, waa tallaabo horumar ah, waa tallaabo aad iyo aad loogu farxo, sharafta muslimiinta dalka iyo deegaankaba aad kor ugu qaadaysa. Marka dhammaan muslimiinta gudaha waddanka ku nool iyo dibaddiisaba ee ina dhegaysanaya, waxaan idinla wadaagaynaa farxaddan, waxaanan idinkugu baaqaynaa inaad kala qayb gashaan dhammaystirka daartan weyn ee majliskani maanta uu hantiyey. Lacag badan oo dayn ah baa lagu leeyahay, 200 milyan ka badan. Tallaabadan geesinimada ee uu ku tallaabsaday majlisku inaan ku garajoogsanno, inaan caawinno. Waxa aan maanta bixinaynay ma aha wax aan cid kale wax ugu tarayno, waa wax aan nafteenna aan wax ugu tarayno, Ilaahay hortii aan u dhiganayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa inta salaada uu kaga sheekaynayo ayuu wuxuu kaga sheekeeyaa infaaqa, waxbixinta. Marka diin aan waxbixin lahayn, shaqo aan waxbixin iyo wax hurid lahayn, meel ma gaadho. Marka taasina waa wax inoo wada yaalla in aan ka wada qayb gallo oon mashruucan waxa weeye ujeeddadiisii gaadhsiino ayaan idinkugu baaqaynaa. Allah idin waafajiyo, aad iyo aad baad ugu baahsan tihiin.